Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeenna. Qodobada barnaamijkan aanu ka eegi doono waxaa qayb ka ah warshadii ugu weyneed ee saliidda ay sifeynaysa Ruushku lahaa oo gubanaysa, Ukraine oo duqeymo iyo sidoo kale gantaallo waaweyn la dhacay. Tolow Ukraine ma waxay heshay hubkii riddada dheeraa? Waatan duqeynaysa magaalooyin ka tirsan waddanka Ruushka. Ee barnaamijkeenna ayaan saaxiibayaal ku eegi doonaa, falaaqeyn gaar ayaan ku sameyn doonaa. Weerar loo adeegsaday diyaaradahan duuliyaha lahayn ayaa waxaa lagu garaacay warshada weyn ee saliidda sifaysa oo Ruushku leeyahay oo ku taala meel u dhow xadka labada dal ee Ukraine iyo Ruushka ay wadaagaan. Maamulka warshadda ayaa sheegay in ay u direen ama ay arkeenba olol iyo qiiq madow oo cirka isku shishareera, taas oo keentay in la hakiyo howshii warshadu ay waday gebi ahaanteedaba. Qaybo ka mid a warshadda ayaana gubtay kadib markii gantaalo ay la dhaceen diyaarada ay leedahay dowladda Ukraine. Saraakiisha warshadan ayaa waxa ay sheegeen in diyaaraddii ugu horreysay ee aan duuliyo lahayn ay weerartay 2:40 subaxnimo, iyadoo oo ku dhufatay qayb ka mid ah walxaha qarxa, taas oo dhalisay qarax weyn oo la dareemay hawada inuu isku xiray qiiq iyo holac weyn, dadkuna ay maqleen jug culus. Waxaana dhacdadan ay ka dhacday qaybo ka mid ah xadka labada dal ay wadaagaan, gaar ahaan gobolka la yidhaahdo Rostov oo Ruushka ka tirsan. Weerarka labaad ayaa dhacay 3 saac 23 daqiiqo oo subaxnimo, waa hal saac gudahood, waxaana la beegsaday keedka saliidda ciriinka ah ee warshada sifeysa oo ah tan ugu weyn ee keento wax soo saarka saliidda ee koonfurta Ruushka, balse ma dhicin wax dab ah ama muusan kicin dab weyn, sida uu sheegay maamulka warshadda. Ma jirto cid la sheegay in ay ku dhaawacmeen, balse khasaare xoog leh ayaa warshadda soo gaaray, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Ukraine. Inkastoo Ukraine aysan si toos u sheegan ama aysan u carbaabin, gobolada Ruushka ee xuduudda la Ukraine ayaa laga soo wariyaa inta badan weeraro iyo duqeymo kadib markii Moscow ay ciidamadeeda u dirtay deriskeeda 24-kii Febraayo, waxayna weli ugu yeeraan howlgal military oo gaar inay ka wadaan gudaha waddanka Ukraine. Warshadda sifeynta ayaa ku taalla Koonfur galbeed ee Ruushka, waxaana 8 kilomitir oo 5 meel u dhigantay u jirtaa xadka Ukraine. Natiijada falalka argagixisanimo ee ka imaanaya xuduudda galbeedka ee gobolka Rostov, laba baabuur oo aan duuliya waa laba diyaaradood oo aan duuliyo lahayn ayaa waxa ay ku dhufteen gantaallo waaweyn qaybta warshadda soo saarta saliidda, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay warshadda. Shaqaalaha waa la daadgureeyey, waxaana la joojiyey qalabkii tiknoolajiyadda si loo qiimeeyay khasaaraha soo gaara warshadda. Ma jiro wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha Ukraine oo ku aadan weerarkan lagu eedeeyay, iyada oo la isweydiinayo Ukraine ay heshay gantaallo waaweyn maadaama diyaaradahan duuliyaha lahayn ay ka tallaabayaan xadka. Gudoomiyaha gobolka Rostov ayaa warbaahinta u sheegay in warshadda sifaysa saliidda ay hakisay howlihii shaqo, waxaana uu sheegay qaybo ka mid ah laba diyaaradood oo aan duuliyo lahayn in laga helay warshadda sifeynta maadaama duqeymo culus ay ka dhaceen. Muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa u muuqday mid muujinaya diyaarad aan duuliyo lahayn oo u duulaysa warshadda sifeynta korkeeda ka hor inta aysan kor u qaadin duqeynta, holacana uusan kor u bixin, sida ay sheegtay warbaahinada qaar. Warshadda sifeynta oo shaqadeedu ay bilowday 2009-kii waxay leedahay awood sanadeed ilaa 7.5 milyan oo tan ay kusoo saarto. Wasaaradda tamarta ee Ruushka ayaa sheegtay in dabka uusan saameyn ku yeelan shidaalka iyo naftada la siiyo macaamiisha koonfurta Ruushka, balse warshaddu ay waxyeelo gaartay. Weerarkii Arbacadii la sheegay in lagu qaaday warshadda sifeynta ayaa daba socota qaraxyo iyo dab isxigxigay oo ka dhacay duleedka ee galbeed ee Ruushka ee uu u socday dagaalka Moscow ee Ukraine tan iyo markuu bilowday. Ruushka ayaa baaraya sababta keentay in weerarkan ama diyaaradahan ay kasoo tallaabaan xadka, iyada oo sidoo kale magaalada la yidhaahdo Bryansk oo 154 kilomitir u dhiganta 96 meel waqooyi bari ka xigta xadka Ukraine dabayaaqadii bishii Abriil dab xoogan uu ka kacay halkaas oo ah gudaha wadanka Ukraine. Inkastoo Ruushku uu sheegay in duqeymaha ay fuliyeen diyaar waa ciidamada Ukraine, haddana Ukraine ma aysan ka hadlin ilaa iminka, iyadoo weerarku uu dhacay bishii Abriil dhexdeeda. Dhowr qarax oo kale ayaa waxa ay ka dhaceen qaybo ka mid ah warshada sifeynta, keedka shidaalka iyo waa goobo lagu keediya rasaasta. Ukraine si rasmi uma aysan qaadin mas-uuliyadda dhacdooyinka. Qaar ka mid ah warbaahinada Ukraine ayaa ku andacoonay in ay ka dhasheen weerarada Ukraine, halka Ukraine ilaa iminka ay ka aamusan tahay. Dhanka kale, haddii aan usoo laabano wararkeena cadiga ee dagaalada, afar qof ayaa ku dhintay qarax ka dhacay bakhaarka Ee rasaasta ee Ruushku leeyahay, iyada oo ay soo xiganayaan adeegsiga degdega ah ee warbaahinta. Wakaaladda wararka ee TASS ayaa ku warantay in afar qof ay dhinteen kadib markii madfac uu ku qarxay goob lagu keediyay rasaasta oo ku taala gobolka Vladimir ee Ruushka ku dhex yaala. Inkastoo warbaahintu aysan sheegin in la duqeeyay ama in Ukraine ay ka dambeysay mas'uuliyadda weerarkan, hase ahaatee waxaa lasoo warinayaa in uun keliya uu yahay qarax. Moscow waxa ay ku eedeysay dhanka kale Jarmalka in ay xasilooni darro iyo nacayb ay ku abuureyso dunida, taasoo ku saabsan Ruushka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa ku eedeysay Jarmalka nacayb ka dhana Ruushka bayaan ay soo saartay sanad guuradii kasoo wareegatay duulaankii ciidamada Naasiga ah ay ku qaadeen Midowgii Sofiyeedeed sanadkii 1941-kii. Ruusa naceeb ama Raashiya naceeb waxaa si nidaamsan u hurinaya weerarada maalinlaha ah ee ka dhanka ah waddankeena xubnaha ugu sarsareeya dowladda Jarmalka, ayay wasaaraddu tiri, iyadoo intaasi ku dartay in mas'uuliyadda Berlin ay weeqeen geedi socodka dib u heshiisiinta taariikhiga ee u dhexeysa Ruushka iyo Jarmalka kadib dagaalkii labaad ee dunida ka dhacay. Dhanka kale, Ruushka ayaa sheegay in ay isweydaarsanayaan fariimo rasmi ah oo ay Mareykanku ku muujinayaan dagaalyahanada Mareykanka ee ku sugan Ukraine. Ruushka iyo Mareykanka ayaa isdhaafsanayay calaamado rasmi ah oo ku saabsan arrinta dagaalyahanada Mareykanka ee ku sugan gudaha Ukraine, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee RIA la yiraahdo oo soo xiganaysa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergei Ryabkov. Interfax ayaa soo xigatay isaga oo leh in Moscow ay u aragto Washington in ay diyaar u tahay in ay si dhab ah wax ugu qabato arrintan. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov ayaa u safri doona Indonesia si uu uga qaybgalo shirka wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka G20 oo dhacaya 7da ilaa 8da bisha soo aadan ee Luulyo. Waxa uu yeelan doonaa dhowr wadahadal oo laba geesood ah, dhinacyo badan uu la yeelan doono, kaas oo uu ugu diyaargaroobayo shir madaxeedka G20 ee sanadkan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maria Zakharova ayaa ku sheegtay shir jaraa'id oo ay ku qabatay magaalada caasimadda ee Moscow ee dalka Ruushka. Gaar ahaan, Lavrov waxa uu la kulmi doonaa Shiinaha, wasiirka arrimaha dibadda Koonfur Afrika, wasiirka arrimaha dibadda Brazil, wasiirka arrimaha dibadda ee Mexico iyo mas'uuliyiin kale, waxaana hoggaanka ee ka qaybgalaya ururada caalamiga ah ayay sidoo kale uu kala hadli doonaa xaaladaha ka taagan dunida, ayay afhayeenku tiri. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov oo ka qaybgalaya shir jaraa'id kadib wadahadal uu dhigiisa Armenia Ararat Mirzoyan kula yeeshay halka la yidhahdo Yerevan oo Armenia ka tirsan Juun 9-keedii 2022. Sergey Lavrov waxa uu safri doonaa Indonesia isagoo ka qaybgalaya shirka wasiirada arrimaha dibadda ee G20, ayaa mar kale wasaaraddu bayaan ay soo saartay ku sheegtay. Waxay weli ku adkaysanayaan Ruushku in ay muhiim u yihiin dunida inteeda kale, iyagoo u arka in iska caabintooda iyo sidoo kale isxulafaysiga dalalkan reer galbeedka ay ka hortagi karaan. Waxay dhanka kale, Ruushka ayaa waxa uu Turkigu la yeeshay kulan isaga oo la tashiyo dheeraada ku saabsan dhoofinta raashinka Ukraine. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in wufuud Ruushka iyo Turkigu ay ku heshiiyeen inay sii wadaan wada tashiyada ku saabsan dhoofinta maraakiibta nabdoon iyo dhoofinta badarka ee dekedda Ukraine. Ukraine waa mid ka mid ah alaabyada ama alaab qaybiyaasha sareenka ah ee adduunka ugu awoodda badan, laakiin weli waxaa shixnadaheeda xayiraya ciidamada Ruushka oo inta badan la wareegay dekedaha ay Ukraine lahayd. Guud ahaan, saxbiyaal, halkaas aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, saxbiyaal, nabadgelyo.